Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa la yidhi horta cibaadaysaa cindiga ku hayee dani wuu igu celi ciyaaraha. Aniga macnaha balaayada ka samaysan mase balaayada ay jecel, waxaa fahmi waaya horta waa intaas, ma fahanta waxaa.
Fanaankii Dayax Dalnuurshe ahaa waa uu yaaban yahay. Waxyaalaha uu leeb waxaa ka mid ah ree abtiyaashii ayuu meel ku galacsan yahay. Ree abtiyaashii ayaa iskugu tagay. Ka warrama haatan wiilka u hadla, wuxuu dhahay: war ma anay balaayadii u jeceshahay mise anaa balaayada jecel? Arrintu markii halkaa maraysay, anoo masraxaya waxaan soo xasuustay ma waxay ahayd sodoga gabadha adiga aa qabto aabbaheed hadduu kaala xishoon waayo xoolaha dareeri maalin kasta. Maamahaas inta badan rimilaha haddaad tahay mii fahmaysa, laakiin dadka miyiga joogo, I think so, ama miyaa soo marta, waxaa laga yaabaa inaad fahmayso. Maamaha waxay dhehaysay: sodoga hadduu kaala xishoon waayo xoolaha dareeri, ma dareerinayay lagalama xishoodo. Oo micnaheedu tahay sodoga inta badan ninka gabadhiisa qabo u ixtiraamaa, laakiin hadduu ku ixtiraami waayo oo maalin kasta un adiga ku dulmiyo wax ku hayo, marka dambe ka hor imanaysaa, ceebna kuma noqonayso, asagaa micnaha iska gari waase. Hadda marka Dayax arrinta waa haysataa, niman abtiyaashii ah ayaa meel kaste meeg u haystaa. Maanta ugu dambeysay wiilkii fanaanka ahaa Ismaaciil Aarka, wiilkii yaraa ee barta gaabnaa ee codka macaanaa, wiilkii baa maanta qoraal soo qoray oo wuxuu leeyahay dadka Ilaah baa ka mas-uul ah, mawlaa ka mas-uul ah, Muqdishona waxaa ka mas-uula Marwaan. Macnaha Marwaan iyo Ismaaciil waa isku reer, Abgaal ayay isleeyihiin. Wiilkan markaa fanaanka ah hiila ayuu ku imaaday oo wuxuu u hiilinayaa Marwaan. Su-aasha marka isweydiinta badan ee dadka caaqiliinta aan weydiinaya mise ayagoo isweydiinaya waxa weeyaan: Dayax iyo Marwaan miyaa is haystaan? Isma haystaan. Marwaanka u hiilinaysa Ismaaciilow iyo Dayax isma haystaan. Dayax waxay is haystaan gabadhii Soomaaliyeed ee islamarkaan Muqdisho caasa, isaguna waa fanaan reer Muqdisho ah. Shalay markuu fanaanka heesta qaadiyey dhiiqaysanayey, fanaan Soomaaliyeed ba ahayd, inkastoo aad taageerto qoraalle aad soo qoraysa, laakiin hees maa soo qaaday. Muqdishadana ay isleheysiinaysa adigii Marwaan. Shalay markii la heystay ee dhibaatada artay micnaha fanaaniintii ku sheegayeen, maadan difaacin Ismaaciilo. Aad baa marka u qaldan tahay, 100% aa qaldan tahay. In runtii la isqabsado aaday muhiim u tahay. Anigu shaqsi ahaan markaan iska hadlo, Xamar anigu kama imaanin, Soomaaliya waan ka imaaday, laakiin Xamar kama imaanin. Waqtigii inta u badan ah gobolka Waqooyi Bari ayaan micnaha ka imaaday, oo Soomaalida gobolka Waqooyi Bari mise NFD saa u garanaysaa ayaan micnaha kasoo jeedaa, laakiin nin Soomaaliyeed mise ama muwaadin Soomaaliyeed baan ah. Arrintii socotay xifaaltanka fanaaniinta reer Hargeysa iyo sidoo kale fanaaniinta magaalada Muqdisho aad baa micnaha oola socdaa. Fanaanka marka Dayax ah maantuu garab u baahan yahay, lagaana doonayay Ismaaciil ahaan in maanta u garab istaagto, ama dhin micnaha abti ahaan ugu garab istaago ninkaa hooyadiiba Abgaala dheh, ama micnaha si fanaan ahaan iyo qadiida reer Xamarka ama Muqdisho ama koonfurtaba intaba adoo ka duulaysa oo ku taageeri karta. Waxaa dhacday gabadhii Muqdisho laisku haystay ee la oranayay showgeeda lama qabanayo, markay laabatay fanaaniintii iyo shacabka soo dhaweeyeen, waxay dhahayeen intooda badan midabkeenu iib ma aha, taasoo micnaheedu tahay dhagahadal lagu dhagahadlayay fanaankan la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe. Adiguna marka maanta adoo fanaan Soomaaliyeed ah, geyga Soomaaliyeed lagaa jecel yahay, saameyna le maanta inaad reer u xixiidato wax ceeb ah runtii. Bilaal Bulshaawi isku reer baa tihi. Gabadhii la soo dhaweynayay soo dhaweynteedu qayb ka ahaa oo waxaan ku faraxsanay shaqo wanaagsan buu sameeyey. Laakiin haatan Marwaan qoraal uu soo qoray uu comment ka bixiyey isagu hataa waan arkay oo uu leeyahay Marwaan uu taageersan yahay. Muxuu ku taageersan yahay? Qabiil buu ku taageersan yahay. War marka inigii baa qabiil qabiil isku wadaan, ciyaal Xamarow, inigii ayaa waxaa isku wadaan qabiil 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 isku ataagaysaa. Dad kale xaggee joogaan marka? Inta badan waxaa dhihi jiray dadka reer Xamarka ah ee Xamar ku koreen dhalinyarta joogto, aad baan halkan uga salaamaya. Waxaa la oran jiray waa dadkaas dad micnaha qabiil aqaanaan ma aha, si saxda ah dad micnaha qabiil aqaanaan ma ahan. Reer Xamarku cid kasta la ceeshi karaa, laakiin waxaa saameeyey Kicinta dadweyne ee laga sameynayay social media, si gaar ah aalad TikTok ah. Aalad TikTok intay soo baxday ayaa waxaa soo baxay qabiil. Waxaan arkayay habeenadii ay kasoo gudnay arrintan ay taagneed, dhalinyar tiro badan oo micnaha qabiilada ka hadlaan baa arrintan si runtii qabiila u dhigiyay. Saa baasha hadda u arko, qof kastoo caaqil u arko waxa weeyaan in meesha laba reer ay isku haystaan, reer Abgaa la yidhaahdo iyo reer micnaha la yidhaahdo Habargidir inay isku haystaan, oo xitaa caasimadii dhaneed ee dadka Soomaalida isku haysto, oo ay dad leeyihiin annagaa iskale, annagaa iskale. Haye, waa caasimadda dhaneed ee Soomaaliya ayaa la isku haystaa. Meesha la isku haystaa Garow ma ahan, Kismaayo ma ahan, ee waa caasimadda dhaneed la isku haystaa. Soo wax marka ceeba ma ahan. Dadkii Soomaaliyeed maxay is oranayaan? Ninka maanta Abgaan lahayn, Habargeerin ahayn, ee doonayay waddankeenii ama caasimadeennii inuu dhaqaalo gasho, investment ku samaysto, markuu arko waxyaalahan dhalintan yar ay ka sheekeynayaan ama ay leeyihiin ama xitaa ay arkayaan, ficil ahaan u arkayaan, maxay is oranayaan? Marka waxaa lagu leeyahay waddanka dadku way ka cararayaan, dhismo fiican ma haysto, oo dadkii Soomaalida kale micnaha wadamada derisnala ah sida Kenya, Ethiopia, Tanzania, Uganda, Eritrea ayay micnaha investment gashanaya Soomaalida. Sida isu gashanayna waxaanay arkayaan. Adiga degaan ahaan magaalada u badneed ee la doonayay inaad dadka tusto magaaladaada inay safe tahay oo lagu noolaan karo, dadka micnaha isdhexgeli karaan, haddii waxaan aa ka sheekeynayso qabiil iyo qabyaalid iyo quran ay kuu jirto, dad kale maxaa malayn kartaa? Bal taa aan isweydiino, micnaha qofka inuu sidaa u fikira ayaa wanaagsan. Bal haddaa iska dhex iska waran caasimadda dhaneed ee Soomaaliya adigu leedahay, iska dhex iska waran, badnaasho reer u badnaan karaa si saxda ah, reer micnaha degan ahaan u badnaan karaa, dee xaafadaha la degan reer u badnaan karaa, laakiin wax ceeb ah runtii, fadeexad ah weeyaan. Fanaankanna haatan hiilada ku umaaday ku hayay Marwaan Yare ayaa micnaha mas-uulka waa beentii. Marwaan Yarena mas-uulka ma ahan, adigana mas-uul kama tihid, madaxweynaha haatan joogay Abgaalka xitaa mas-uulka ma ahan. Ee waxaa mas-uul ka ah shacabka Soomaaliyeed ee jooga iyo dhalinyarta Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee haatan soo kaceysa, kuwaas oo la baxeen ciyaal Xamar. Intaasaa mas-uul ka ah. War qofkaas inuu sidaa u fikiro waa muhiim, sidaa u wada fikirno. Waxaa rabaa marka war colaadan taagan aan dejino. Ay ahaynna dowladda waxaan u baaqaya laamaha ammaanka iyo cid kastoo ismarkaana arrimaha shaqo ku leh, dadkan qabiiliga wadaan iyo fanaaniinta qabiilka wadaan in la xirxiro sidii gabdhihii. War gabdhaha way xifaaltamaan, dumarku way xifaaltamaan oo sheekada sheeko isqiyaali ah, laakiin nin rag oo fanaan ah oo saameyn leh in uu saa u hadlo oo runtii waa ceeb. Markaa la kala xishoodo, wiilkaana reabtaashi ha ka xishoodaana. Intaasaan muuqaalka saaxib yaal jeclaysan loo wadaag intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka macdalinayaa sida qurux badan ay ugu soo biirtaan, aad channelka qayb oo tihiin. Haddii aad ku cusub tahayna aan kaa codsanaya inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kule ismarkaana u xiran. Haddii aad ku joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.